Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channel Cryptosom. Akhyaarta cusub, magacaygu waa Cabdifataax. Intii horena aad baa ii garanaysaan, uma baahnid inaan iskiin baro. Maanta waxaan kula wadaagi lahaa news ku saabsan crypto 2025, arrinkii kor u shidi lahaa, arrinkii kor u kicin lahaa, ama crypto dhan shidi lahaa, ama crypto hoos u ridi lahaa, oo crypto dhan gubi lahaa. Labadaas wax ka dhexeeya ma jiro. Jimcada weeye, meel kale maaha. Jimcada waxaa Aqalka Cad ee Maraykanka lagu qaban doonaa, waxay leeyihiin, crypto summit, oo ay ula jeedaan shir crypto kasoo bixi doona. Maxay tahay shirkaas? Shirkaas waxaa lagu dhawaaqi doonaa si dadku hadda rumors waayo, rumors waxaana kula wadaagay. Waxaa la sheegayaa in dhowaan Jimcada ay ku dhawaaqi doonto qolada dowladda Maraykanka in crypto no tax ah, canshuurta crypto laga qaada in laga qaadi doono. Dadku waxay u badanaya khaasatan inay tahay crypto qaas ah oo US crypto keliya ah, wax kale ma jiro. Waxaa arkay wiilka Trump oo dhahaya wax fiican baa soo bixi doona, haysta dejinina cryptada, fursada haysatiin, hold, jooga cryptadin haysta. Wax waa horta newska ugu weyn waa taas hadda oo Jimcada la sugayo. Waxyaabo kale waa iska jiraan oo sida Russia maanta ninka Ukraine Donald Trump isku dheganaayeen oo hadda soo dhigay, maxaa la yidhahdaa, online-ka Twitterka inuu ahaa jeclahay, oo leeyahay madaxweynaha iyo aniga kulankeena kulan la jeclaysta ma ahayn, laakiin hadda waxaan isku daynaa inaan wax walba wanaajino oo aan xaalad ka gaarno, heshiis waara laga gaaro. Taasna waxay caddaynaysaa inuu Helsinki ninkaa la leeyahay, magaciisa ma aqaano, Zelensky ma la yidhahda magaciisa waa Ukraine, inuu go'aanstay in heshiiska uu qaato, taasoo bullish runta suuqusi ah. Haddii Donald Trump uu ku guuleysto markaan kulan maanta uu dhacayo oo ku guuleysto asaga iyo Canada iyo Mexico ah, oo laga yaabo inuu Donald Trump ka noqdo tariff 25,000, 25 percentage-ka oo saaraya China, ay dhahda Canada iyo Mexico, hadduu ka laabto, that's another good news oo maanta dhacayo. Dhegta u haya, waan sugayaa. Adiguna sidoo kale ku rajinaa inaad dhegta u haysid. Marka waxyaabaha kale oo runtii aan ka hadl inaan jeclaysto waxay tahay waa intaa horta kula wadaagay oo aan diyaariyey video quick inuu noqda ugu talagalay, aan waqti badan kaa cunin. Laakiin newska ugu weyn oo runta la sugayo waa intaas. Iyo intaa ilaaway, waxaa ka mid ah Cardano oo heshiis kula jirto, la samaynayso token hadal already kala dhexayso Doge, oo qoladan Elon Musk hogaamiyo. Dogecoin maaha, waa Department just, maxaa la yihahdaa, waaba ilaaliya magacii mar walba ii gooy magacaas, waa Department of Government Efficiency oo Doge loo soo gaabiyey, Dogecoin lagu magac daray. Ay waxay kula jirtaa Cardano inay u samayso ID, digital ID Cardano samaynayso. Cardano runta bullishkeeda kor u sii socda, ma xalay kaliya 22% kor u kacday. Wixii kasoo baxna ayadana waa ila socodsiin doonaa hadduu digital soo bixi, digitalka hadduu soo bixi doona haddii kaleba. Muhiimadda weyn waxay tahay laakiin inaan ishu ku wadahayno maalinta Jimcada ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin guarantee almost waxaa ah inuu Donald Trump iyo wiilkiisa ay ku dhawaaqi doonaan, ama Trump iska dheh, ay ku dhawaaqi doonaan ugu dambeyn in cryptada laga leeyahay America oo ay kamid tahay XRP, Cardano, Solana, HBAR iyo waxyaabo kaloo badan in ay soo bixi doonaan cryptada US lagu leeyahay o dhan, sida XLM oo kale, in tax aan laga qaadi doonin qof kastoo hayo. Good, haddaad Maraykan joogtid, congratulation. Annaga dadka outside Maraykanka jooga shaqo kuma le, laakiin taas laftigeed bullish crypto tahay general crypto marka loo fiiriyo. Waxaan ku rajeynayaa maalin wacan oo qurux badan sidaadoo kale ah, asxaab badan oo cusub asoo xal arkay runtii YouTube kusoo gashay. Aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad dad hor la gaarsiisaan newska, inaan mar walba jeclahay inaan dadka daba gaarsiiyo iyo waxyaaba ugu wanaagsan. Waa the bullish ugu suuq runtii kor hayasin arrinkan. Waxaan ku rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.